Ururka horumarinta ardayda gobolka Sanaag ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano ISSO, oo inta badan ka shaqeeya horumarinta ardayda gobolka Sanaaga, ayaa maanta munaasabad dhiirigelina hoolka Mahuraan ee magaalada Ceerigaabo ugu qabtay arday tiro badan oo ka kala yimi dugsiyada dhexe ee gobolka, kuwaasi oo u badnaa ardayda fasalada sideedaad, iyadoona muddooyinkii u dambeeyey ururku u sameynayay ardaydaasi dhiirigelin, islamarkaasina uu imtixaan uu ka qaaday ku abaalmarinayay kuwoodii ugu sarreeyey, isagoona halkaasi ku guddoonsiiyey hadyado lagu dhiirigelinayo. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay xubno isugu jira xildhibaano, waalidiin, macalimiin iyo sidoo kale arday tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina ujeedka munaasabadaasi faahfaahin ka bixiyey, Xamse Cabdirashiid Ayaanle oo ah guddoomiyaha ururka horumarinta ardayda gobolka Sanaaga.
Maayo anigoo ah magacayga Xamse Cabdirashiid Ayaanle Cabdalle, ahna guddoomiyaha ururka horumarinta ardayda gobolka Sanaag. Waxaanu anagu u soconnaa oo aanu ardayda u wadnaa waxa weeye waa muraajaco. Waxaanu u qabanaana waa xaflado. Sanad walba laba xafladood buu ururku qabtaa iyo barnaamijyo iyo borogaraamo badan oo wax walba uu kusoo bandhigo. Labada xafladood waxaa weeye waa mid uu ardayda fasalada sideedaad kusoo gootinayo, 14-ka arday ama 10-ka arday ugu sarreeya uu xaflado intuu xafladu sii qabto, abaalmarino sii siiyo, 4 sanona scholarshipkooda la siiyo. Maamulayaasha secondary-ga aanu kala hadalno, aan afartaa sano waalidkiina ay farxad u tahay ardaygii, isagoo aan ama qani ha ahaado ama faqiir ha ahaado, labadaba kii kaalintiisa shaqaystaa afartiisaa sano bilaash buu ku dhiganaya, waalidkiisiina farxad bay u tahay haddii ka soo qayb qaadatay. Ururku sidoo kale wuxuu u baahan yahay waxaa weeye dee in la garab kalo. Ururku dowlad kuma tiirsana, wax kalena kuma tiirsana, wuxuu ku tiirsan yahay waa shacabkiisa iyo ardaydiisa. Waxaan leeyahay dee muraajacaduna sideedaasi noogu soconaysaa. Wixii ka muraajacaysan jiray eidhka waxaan waa eidh inta fadhidaaba marti sharafta iyo marka laga reebayo in yar mooyaane.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira macalimiintii ardaydaasi muddooyinkii u dambeeyey u muraajacaynayay iyo sidoo kale macalimiin kale iyo weliba qaar ka mid ah ardayda halkaasi loogu muraajaceeyo.
Waxayna odhanaysaa: Jaali waa dhalandoorsho, dhaawac weeye ragaadoo, dhabarku ku jaraayo, dhakhtarka ka walaaco, dhaymahan ku dhaweyno, nafta aad ku dhaqaaqdiyo dhabarku ku jaraayo, dhalintii wadankayga ayadaa ku dhaqaysa, u dhaqaaqa tacliinta. Jahli waa dhalandoorsho, dhulka uu ku nagaada hadday dheema ka buuxdo, dhubucdiisa iyo ciid iyo dhoobadiisa la iibsho, dhirtu ay malab horto, dhammaantiisna shidaalku dhudhun loogu tagaayo, lama dheefsan karaayo, cilmigaa wax isdhaafshay. Dhalintii wadankayga ayadaa ku dhaqaysa, u dhaqaaqa tacliinta. Haddii
Qura waxaan anoo ku hadlayaa ardayda sana dugsiyeedka 2019 2020, waxaan ka codsanayaa ururka intii kale oo dhan waana hagaajiyeen oo way noo soo bandhigay, laakiinse waxaan hal mid baa naga dhiman. Halkaa mid waa codsi ardaydoo dhan ka socda, aan qof shaksina ka socon. Waxa weeye waxaad noogu soo dartaan public speaking.
Wax la yidhaahdaa hami baa ku jira, laakiin hamiga cid baa kicisa. Inteena noo dhibi gobolka waa joognay, laakiin yaa isugu keen yeedhay? Ururka arday dhiirigelinta ardayda gobolka Sanaag iyo Somaliland ba higsanaya inay dhiirigeliyaan ee ISSO ayaan aad iyo aada u salaamaya. Qofku nolosha waxaad ogaataa, waxaa la yidhaahdaa nin soo seexdo soo kacay waa kiisi. Haddaanaad halkan waxba ka ahayn oo aanaad gobol Sanaag iyo gurigiina waxba ka ahayn iyo goobta aad joogto meel kaloo aad tagtidna waxba ka noqon mayse. Hargeysa ku bedeli mayso, Burco ku bedeli mayso, Boosaaso ku bedeli mayso. Anigu meel.
Lagu dhiirigelinayo ardayda kaalmaha ka galay imtixaanaadka uu qaado ururka ee fasalada sideedaad iyo muraajacooyinka uu qabto. Sideedabana dhiirigelintu waxay muhiimad u tahay qofku inuu waxbarashadiisa mar walba sii laban laabo, oo qofka haddii aan la dhiirigelinin ama lagu taageerin waxbarashadiisa, waxay u noqonaysaa inaanu isagiina hadduu doono waxyaabo fara badan oo dadaala aanu samaynin. Laakiin mar walba waxa weeyaan dhiirigelinta lagu siiyo, "You cannot learn something unless you motivated," ayay xigmadi tirahdaa. Haddii aan ardayga ama qofka la dhiirigelinin, waxba ma barto. Sidoo kale in arday walibana uu isku dayo inuu isagu wax keeni karo ama uu sida ururkan oo kale wax abaabuli karo.
Mar baanu eidh hayn annagu. Eidh haddaanu mar ahayn, wacdaraanu muujinay. Wacdarahaan muujinay eidhkii waxaa ka mid ahaa Nuurudiin baana laku wareeriyey. Nuurudiin baasaa Nuurudiin gobolkeenu dadka joogaa badanka horumarkiisa isaga ma sheegaan. Eeg, shay kasta xumaantiisana sheeg, wanaaggiisana sheeg. Laakiin haddaa sheega xumaantiisa uu sheegto, dee wuxun buu noqonaya. Marka wanaaggiina inoo muujiya, waxaynu ku xunahayna hoosta inoo raaciya. Saasa la qaati, saasa la qaati, saas haddii kale ku horumarayna. Saxaafadaa soo qaadano oo annaga isku Nuurudiinka saree, Nuurudiinkaa sheegaysaan dee ardayga ugu sareeya erg Wuxuu ahaa gobolka. Marka waxaa la doonayaa taa qudheeda waa guul inaga inoo soo hoyatay. Cabdiraxmaan iyo ururkoodu dhammaantoodba waxay ahaayeen iyago sanadka 8, sanadkana waxay ku hanwen yihiin in idinka idin soo saaraan. Jiilba jiilku ka dambeeya wuu bedelayaa. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad.
Iduma wadaane inaad ka faa'iidaystaan waxa idiin wadaan iyo muraajacada ka faa'iidaystaan. 500 oo arday baa eedharka lagu qiyaasaa iminka ku jira, ilaa 600 oo arday. Dee waxa weeyaan intaasoo dhan bay isku keeneen dabiicaddooda. Qaar baa waxa weeyaan, qaar baa dee xanaaqaba, qaar baa iska qosol badan, qaar baa waxa weeyaan mushkiladooda la tacaalaan. Macalinka waxa weeyaan dee volunteer uu ku shaqeeya. Marka iyaga laftarkooda dhibaato badan baa haysata, anaguna horey noo haysatay, laakiin alxamdulilah muhiimadduna maaha inaad bartaadii uu sii taagnaatid. Ardayda ururku muraajacayn jirtay wax bari jirtayna waxay ahayd 608. Marka Nuuradiinkii laftarkiisa dee mataqaana waxa weeyaan dadaalkii sanadka waa lagaga yara badiyo, ururo iyo waxbuu helay markaa gobolkii. Marka waxa weeyaan Cabdiraxmaanna kelmad buu ka dhawaajiyo: war maaha ururku iskuul maaha, ururku iskuulna ma aasaaso, iskuulna ma baabi'iyo, laakiin wuxuu wax muraajaceeyaa ardaydaas u muraajaceeya.
Gelinta ardayda, maadaama aynu nahnay dhalinyartii gobolka Sanaag, waxaa loo baahan yahay inaynu gacmaha isqabsano siday isu qabsadeen gacmaha dalalka kale aad aragteen. Run ahaantii dad walba ood aragto ama dal walba oo dhisan waxaa dhisay waa dhalinyartiisa. Haddii dhalinyaradu xumaato, dalkuna wuu xumaadaa. Haddii dhalinyaradu hagaagtona, dhalinyaradu way hagaagtaa. Marka run ahaantii waxaan jeclaan lahaa inaynu dhammaanteen, maadaama aynu nahnay gobolka Sanaag, magacaan aynu sidino, inaynu gobolka kor soo qaadno, run ahaantiina la shaqayno dadka shaqada ku munaasibka ah eena garab taagan.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii munaasabadaasi kasoo qaybgalay, macalimiin iyo sidoo kale xubno ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi, kuwaasoo dhammaantoodba ururka ISSO ku dhiirigeliyey qaabka waxbarasho ee ay ku taageerayaan da'yarta soo koraysa.
Yaryar ee iyagu iskood isu xilqaamay ee jeclaystay inay dhallinyaradooda yaryar ee walaalahooda wixii ay ku tari karaan ay dhaamaan inay u kordhiyaan dhallinyarada, horta aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Midna waa inaa ogaataanoo dowlad haddaad doontaan idinkaa dowladda, dhallinyaradaa dowladda, dowlad kaloo jirtaaba way iska yar tahayba. Haddaa isku tiirsanaataan, haddaa wax isqabsataan, idinkaa meel sare gaadhaya. Baan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay dhallinyarada Ceergaabee joogta Hargeysa, waad aragtaan dhallinyartayadii sanadkaa maanta guul waxay kusoo hoyeen standardkii number 1 Somaliland oo dhan inay keenaan. Waxaan jecel lahay sanadada dambena secondarygana number 1 gallo. Marka waxaan idin leeyahay magaaladeena aynu aamino, magaalo ka wanaagsan oo Ilaahay ummad ku abuuro ma jirto. Meel walba adduunka waanu soo maray, wallahi Ceergaabaha.
Ah ardaydan ISSO, ururkaasi waa urur ardayda u shaqeeya. Run ahaantii wuxuu u qabtaana wax wanaagsan buu u qabtaa. Waxa la yidhi soo qofka bini aadanka ma garto nimcada, markay nimcadu ka tagto ayuu fahmaa, gadaal buu ka fahmayaa. Markaa ardayda eedharka ee ka faa'iidaysanaya yay eegin ardayda wada ee iyaga ka horreeya ee foomanka hadday noqday, yay eegin oo derajada yaraanta yaa loo eegina, horta ha laga faa'iidaysto laftarkooda iyo ardaydaba. Waxaan odhan lahay waxa weeye inaad budget balaankiina inaad ku darsataan aqoonta, inaad ku darsataan meeshii laga faa'iidaysanayo waa inaad ka faa'iidaysataan. Ardaydana haddeer barnaamij fiican bay ardayda u sameeyeeno, dee waxay u sameeyeen hadda muraajaco ma wadaan, laakiin xagga dambe kasoo bilaabeen oo macallimiin bayba u keeneen. Macallimiin baa dee anaaba ka hawlgala oo waxa weeyaan waqtigayga u huray oo waxa weeye ardayda xudhiga.
Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad dadaashaan oo aydin aada iyo aada u dadaashaan oo aan idin moobilada iyo ku mashquulin, Facebook ku mashquulin, gobolkeennana aa horumar u gaadhsiisaan.
Aad baan u farxay runtii dee shucuurtiinna iyo dadaalkiinna iyo ururka kusoo maaragtay hawshaan soo qabanqaabiyey, aad baan maaragtay ugu soo dhiiraday. Diyaar waxaan u ahay anigoo ka turjumaya dowladda hoose iyo Maxamed Gurey ahaan, kolley wejiyadiinu iguma cusbaan u malaynayaa, wixii kaalintayadaa waan ka soo baxaynaa, diyaarra waanu idinla nahay. Diyaar waxaanu nahay toddoban inaan ka qayb gallo oo weliba kaalmaha ugu wanaagsan ee aanu dee idinka wax idinka tari karro degma ahaan. Annagu dee gobol ma gaadhi karro, laakiin kuwa dee la doonayaa inay iyana nala shaqeeyaan, annanaanu la shaqaynaa, waa degmo.
Gabagabadiina waxa ay xubnaha ururkaasi halkaasi ku abaalmariyeen lixdii arday ee ugu sarreeyey imtixaankii ay ka qaadeen ardayda ay inta badan u muraajaceeyaan.